Dahabshiil, ururada dhalinyarada ee sida Ayora, Sis, dhalinyarada kala duwan ee qaybaha isboortiga ay kasoo qayb gashay xafladan ay noo soo qabanqaabiyeen dhalinyaradeenu, aad iyo aad ayaan nii salaamaya. Waxaan igu salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aynu soo qaadno mushkiladahan isboortiga hortaagan, waxaynu u kala qaadi doonaa saddex qaybood baan u kala dhigaya. Faalla inanka jooga xaafadda ugu sarreysa iyo ka jooga koonaha magaalada iyo koonaha magaalada, waxa ay sugaan waa hal garoon oo keliya. Harag Sagaal waxaa la yidhahdaa Soomaalida, hataa Harag Sagaal iyo Kacmooye iga durmale. Garoonka labaad oo ah garoonka baaska waa hal garoon oo keliya, isaguna waa 75-kii wixii la dhisay. 75-kii ilaa maanta wax kusoo biira ma jirto. Hawshaasina ma aha mid ay cid keliya samaysee, waa mid aynu ka haranay dhalinyaradeenna, ama inta soo socotaa noqotay, jiilka imka dhaalan doona ama soo kacaya ama kuwa maanta taagan maahane. Waa hagrasho ka timiday dadweynaha oo aan u diyaar ahayn in ay dhalinyaradooda wax la qabtaan ama u diyaariyaan meelaha ay ku ciyaaraan, ama danta guudba ay dadkeena ay ku yar tahay. Marka horeba waxa danta guuda la ilaaliyo. Arkayna dugsiyadeenii iyo guryihii intay isku jiraan baynu arkayna. Midda labaad waxa weeye, ma aha dhalinyaradu maalinta dee gobol la tegayo, siduu maad ka dhawaajiyey in la yidhaahdo ciyaarada tegaya, inaynu helno nimadeennii u helo hangoolka. Waxaa la tilmaama la yidhi maalinta uu reerku leeyahay ood, inaynu u diyaarino naadiyo sida gobolladuba ay leeyihiin. Sharikadaha haddii aanu ku tiirsanayn hay-aadka dowliga sida dowladda hoose, booliska, jeelka, ciidanka qaranka. Inamadii ciyaariyay labadii gobol ee u dambeeyey ee finalka isku soo haray waxay inamo u ciyaara naadiyo ka dhisan dee gobollada sida Hargeysa oo kale. Waxay ahayd inamo trainingkow uu socdo sanadka oo dhan, inamo la kantaroolo, inamo la ilaaliyo, wixii ay u baahdaanna kulley lala garab taagan yahay. Innagana waxay noqotay in maalinta u dambeysa la yidhaahdo yaa ciyaari jiray, yaa ciyaaray. Taasina waa mushkiladda labaad. Marka inamadiinii inaynu berber istaagno, aynu mar walba aynu noqon in maalintaan aynu soo ururnay, inaynu mar walba ka war hayno oo aynu garab istaagno. Midda saddexaad waxa weeye, hawl ayuu wadaa maayarku uu hormuud ka yahay oo ah waxqabad, inaynu baaq gudo iyo dibadba u jeedino si labadaa garoon looga dhigi lahaa kuwo lagu ciyaari karo una diyaarsan in lagu qaban karo tartanno, si aynu ula tartanno gobollada kale ee dalka ka jira. Mushkiladaasi waa in badan bay soo socotay. Nin walba gurigiisay ugu timiday maanta. Tan aynu maanta dareensanahay, nin walba gurigiisay taabatay. Waxa weye guri walba laba ilaa saddex hadday ka soo baxayaan, mid wuxuu u diyaar yahay inuu tahriibo, mid wuxuu u diyaar yahay inuu qaylo, midna wuxuu noqonayaa qof waxbarta. Mid walba, qof walba oo jooga Boorama maanta way taabanaysaa. Haddii ay jiri lahayn garoomo, haddii ay jiri lahayn naadiyo ay ku hirtaan inamada yaryar ee soo kacaya imka, oo odhan lahay inkaasi waxaan u ciyaaraya naadigaas, doonaya inaan ku biiro, sida hebelo ciyaaran doonaya inaan u ciyaaro, dee waxaasoo dhan waxay noqon lahayd waxyaabo aynu hoos u dhiga tahriibka ama u dhiga qaylka ama u dhiga waxyaabaha kale ee kolley qaylka daba socda oo aynu marmar maqallo. Rooradaasoo dhan waa mid u baahan in loo guntado dhalinyaradeenna, odayaasha, maamulka, shariikadaha, hooyooyinka, cid kasta oo u damqanaysa dhalinyaradu. Waa mid aynu rabno inay ka guntato. Waxaan garab istaagaynaa hawsha ay wadaan dhalinyaradaasi, annagoo ku taageeraynaa wixii fikir ah, tala ah, hogaamin ah, in ay hirgasho, in aynu samayno marxaladda aynu ku jirno maanta aynu ka guurno, aynu u guurno marxalad ka wanaagsan oo sida aynu ahayn 90-yadii oo ahaa koobkii Walhad ee isdaba joog ahaa ee mushkiladu ka dhacday. Waqtigaas aynu ahayn inaynu dib ugu noqono, inaynu u helo dhalinyaradeenna garoomo, inaynu u helo naadiyo ay ka helaan agab iyo tababar, inaynu helo garsoor, inaynu helo inamadii noqonaya tababarayaal ee tababaraya inamadeena. Juhdigaasi wuxuu baahan yahay dadaal badan, inaana seexan habeen iyo dhaaro buu u baahan yahay, in loo diyaargaroobo u baahan yahay, socod dheer oo la mari doono oo leh mushkiladiisa, caqabadihiisa leh. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa inaynu u guntano hawsha aynu maanta halkan iskugu nimidnay, inaynu ka midhaa dhalino oo ay sida wanaagsan ee qurux badan aynu rabno inay noogu dhacdo.
Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha isboortigu, sida fiican arrintaa usoo dhaweeyey. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxa xidhiirka dalka iyo dibadda ee dhalinyarta gobolka, oo ah gudoomiyaha shirkadda gobolka Telesom, mudane Cabdiqaadir Nuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa naga yar qoslaya horta marka ugu
La fasiro dhalinyarada isxilqaantay ujeedadoodu waxay ku salaysan tahay arrintaasi ka dhalatay ciyaaraha. Haddaynu dib ugu noqono labada qodob, horta mushkulad baa jirta. Cid inaga ciyaartooy fiicnayd markii ciyaaraha la joogay may jirin runtii, anigu waan joogay, laakiin maxaa meesha ka maqnaa? Haddana inagaa ugu hooseynay, haddana cid inaga ciyaartooy badnayd, inaga ciyaartooy fiicnayd ma jirin, haddana inagaa ugu liidanay, ugu akhlaaq xumayn, ugu nidaam xumayn. Waxaasoo dhan way jireen oo liidatay kow, kala dambaynta oo yarayd laba, siyaasad cad oo aanay lahayn ciyaartooyga gobolka oo hogaaminaysa oo kala caddaynaysa waajibaadka qof kasta oo ah bahda isboortiga ama meel kaga jiri inaanay caddayn, hadday tahay qolada albitra, hadday tahay qolada kale ee koojashka, hadday tahay ciyaartooyga laftiisa, hadday tahay yacni ma jirin nidaam ama siyaasad cad oo ka turjumaysa nin walba roolka iyo responsibilityga uu leeyahay ee uu ka leeyahay goobta uu ku aadan yahay. Ciyaartooygana ma caddaynayn, sayidhi walaha uma caddaynayn, taageerayaasha ma caddaynayn. Way caddayd markii halkan laga dhaqaaqayay in 60 lagu raacay basaska, dee wax kala reebayaa ma jirin. Marka qodobka ugu horeeya ee aynu u baahan nahay ee aynu doonayno inaynu wax ka qabanno horta waxa weeye marka la helo, waxaa la yidhahdaa horta marka ugu horeysa qofka bini aadamkii haddaanu ogaanin meesha xanuunaysa, dawadiisana lama gaadhay. Haddaanad yani meesha qofku hadduu xanuunsanayo oo aanu isbaadhin oo baaritaanka aana waanu taageeraynaa. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad gacan buuxda siisaan oo maalin dhawito way soo bandhigi doonaan barnaamijkooda ay ugu ururinayaan qaaraanka sidii dhallinyarta kubadda ciyaarta ama garoomadoodaba ha noqotee loo tayeyn lahaa ee kor loogu qaadi lahaa. Taasina waa la xejeclo markii ay arkeen ay isleeyihiin wallaahi maadaama tiin hooyadii gobolka Awdal sidii ay wax uga qaban lahaayeen way tahay taasi. Laakiin waxaan idin leeyahay, maxaynu horta haddii waktiga dhow ciyaarihii gobollada aynu doonaynaa inaynu qabanno, maxaynu dedejinaynaa horta weeyaan? Waxaynu dedejinaynaa inaynu samayno halkii kubadda lagu qaban lahaa. Horta waa meel noocee way? Kow, marka wax qurux badan la doonayana waxay ku fiican tahay in talada laga qayb galo. Annaga waxaa noo qorshaysan sanadka 2012-ka oo imika bilowa, bishan iminka markay dhammaanayso 15-keeda, taladeeda in cid loo dhiibo, inta loo dhiibo garoonku waa in laga soo tala bixiya oo la yidhahdo waa inuu noocaa noqdaa dee, soo maha? Inagoo ka duulayna waxa aynu haysano, garoonka aynu haysano intuu leegyahay, inuu orodadii yeelan karo, inuu kubaddii lagu ciyaari karo, wixii loo baahnaa dee inuu adeegii leeyahay, meeshii la fadhiisanayay inuu leeyahay. Intaa waa inuu leeyahay garoon maxaa ahayd aanay wax laga beeri karo, meel lagu ciyaari karo oo lacag inooga soo xeroon karta mar walba. Waa inaynu kaa helnaa kaa. Haddaba markaa maxaa laynooga baahan yahay inta aanay waktigaa gaadhin? Inamo badan kulley waanu u dirnay, waxaana isa saaran waktigii iyo waxa isa saaran iyo noocii aynu doonayna. Talada marka laga wada qayb qaadanaya waxay ku fiican tahay waa inuu noqdaa mid qiimihiisuna ku raaligelinay oo aanan aynan xadka ka saarintayn. Taasi waa qodob. Ka labaad waxa weeye labadii meeloodee loo baahnaa garoonka baaskilka lagu ciyaaraya isaguna noocuu noqonaya. Isagana anagu horta kulley waxaanu haynaa un 50,000. Haddaba markay sidaa tahay, maxaynu isagana uga baahannahay? Maxaynu ku lacagtaa lahay intay ka gaadhaysaa? Noocaynu ka dhigaynaa?
In lala raagraaga maynu doonayna, waxaynu doonaynaa sababaha inamada laftoodana aanu dabada uga riixayna waxaa ka mid ahaa, waxaynu doonaynaa inuu wax qurux badan noqdo, taladana in laga wada qayb qaato, la debate gareeyo, cid walba tidhaahdo marka laysku wada geeyo wax noocaa weeg aynu samaysano, soo ma? Dee idinkaa dhalinyartiiya matalan garoomo badan baad daawateen oo aad ku aragteen muuqaalada. Waa laga samayn karaya, waa laga dhigi karayaa meel talada lagaga qayb qaato oo dad badani soo gali karaan, oo shirarka lagu gali karo, oo qaadhaanka lagu ururin karo, oo dadka lagu debate garayn karo. Dee iyaa loo baahan yahay lafteeda in la sameeyo. Marka aynu garoonkeena eegno basketka ama central hanuuninta dhexe, noocaynu isagana ka dhigaynaa. Taasina waxa weeyaan aragtida dhow ee aynu u baahannahay, maadaama ciyaarihii nagu soo dhow yihiin. Kolba waxa yaallaa laga hadlaa iyo samaynta guddi dejisa programkan lagu hagayo isboortiga. Taasi waa lafdhabar iyadu, samaynta guddi lagu hagayo isboortiga gobolka oo samaysa oo ay laga wada qayb qaato oo siyaasadii caddayd ee 5ta sannadoodda soo socota ama 10ka sannadoodda soo socota aynu doonayna inuu isboortigeenu noqdo. Taana policygaana waxaa loo baahan yahay guddi samaysa oo laga wada qayb qaato, inuu ka qayb qaadateen oo dadweynuhuna ka qayb qaateen, oo kala caddaynaysa in la sameeyo, maxaa yadaanay, istaraatiijiyadda fog, garoomo in la sameeyo, maxaa yadaanay, kooxo kala gedisan, habka ay ku imanayaan, sida ay u ciyaarayaan, sida loo kala hagayo, dhaqanka marka la eego xagga akhlaaqada iyo nidaamka, carqabadaha horyaalla sidii looga qaadi lahaa, sidii loo gaari lahaa, maxaa yadaanay, fan badan loogu ururin lahaa, sidii yacna ilaa heer xul ay uga qayb qaadan lahaayeen guddigani hogaaminteedii iyo waxaasoo dhan. Waxaa laynaga rabaa in sidaynu samayn lahayn runteed. Anugu hadalka dee nuxurkeedii waa la gebagabeeyey. Marka meel layskugu yimaadana waxaa laga qaataa waa inuu ajenda lahaadaa shirku, meeluu ku dhammaadaa wayna jirtaa. Anugu waxaan is leeyahay saddex qodob unbaa lafdhabar u ah kulankeennan iyo isku imaatinkeennan. Ogaanshaha inay dhibtani jirto oo inaynu ogaanay kow, sidii maxay haydaanay dhakhtar loogu diri lahaa, dhakhtarka oo ah guddigan iyo inteennan isku jirto oo soo baadha waxa ka soo baxa oo loo, maxay haydaanay, sow dawo looma qoro, prescription baa loo qoraa. De prescriptionkii sidii loo gaadhsiin lahaa ee loo fulin lahaa ee de qofkii kiniinka loo siiyo loo bogsiin lahaa, taasina waxay ka soo bixi doontaa guddiga aynu u xil saarayno ee maxay haydaanay siyaasaddana soo dejinaya, qorshayaashana siday kala yihiin u kala guraya. Marka waxaan odhan lahaa, haddii ay jirto cid kale oo ku daraysa intaa wax ka gedisan, dee waxa weeyaan inuu wuxuu conclusion yeesho. Guddina waynu haysanaa iminka kooban oo dee maxay haydaanay iyadu isxilqaantay, yacni inaynu intaasoo qodob ku biirino. Dee waxa weeye waxaa laynooga baahan yahay horta haddaynu mushkulad baynu leenahay, marka aynu shirarka la iskugu yimaado kama hadalno, marka cidi wax qaadatana waynu ka daba hadalnaa. Waxa weeye waxaa fiican qofku meesha xanuunaysa ama waxa uu hadhow ka hadli doono inuu ka hadlo ayaan anigu jecelahay. Anu kolley intaasoo qodob baan idiin soo gudbin lahaa. Haddaa haysaan wax intaa ka gedisan oo aynu wax ku sixi karro, welcome. Haade soo ma hadda?
Saa nagala qabta. Laakiin haddana
Dabcan way furan tahay.